Dadka ay baraha bulshada ku xisaabtamaan, dadka ay siyaasadda ku xifaaltamaan waa Majeerteen. May garanaysaa? Dadka ay meel walba ku xisaabtamaan waa Majeerteen. Annaga horta wax xifaaltana oo naga dhaxaya reerka Hawiye la dhaho horta maba jiroba. Sida kale haddaan kugu dhigo, annagaaba qaybi naga tirsan tahay, Warsangeli Abgaal baana la dhahaa haddaan rabo. Ma garanaysaa? Marka sidee marka kay isugu qabansiin kartaa? Ninkii waxa idinka dilay, maxaan ku dhahdaye, ilaa hay'adda NISA ninka haystaa waa nin Habar Gidira. Annaga iyo Habar Gidiri wax ma lihin, xifaaltana ma lihin. Warsangeli iyo Hawiye markaan ku idhaahdo, annaga wax xifaaltan nagama dhexeeyo. Xifaaltanka kan dowladnimada kow, kan dagaalada gobolka Mudug labo, kan siyaasadda saddexdaba idinka isku haysta. Sidee baa marka anaga kiiska noogu aad rabtaa, kiisaskaan see baa rabtaa inaa u maarayso marka adiga?
Waa mahadsan tahay abaaye, waa mahadsan tahay.
Ya.
Hadalkaaga waxaad ku bilowday annaga iyo Hawiye xafiiltan lagama dhexeeya, annaga Majeerteen baa xafiiltan laga dhexeeya. Horta dee Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti xafiiltan ka dhexeeya iyo tartan iyo competition ma jiro. Dad walaalo ah, ehel ah, wada dega, wiili abtigiisa maamul wada dhistay baan anagu aqaanaaye. Tartan ku jira oo xafiilta ka dhexeeya. Horta dee xafiiltankan arrimahan iyo waxaan iyo walaale TikTok iyo miigagan ciyaalku isu qaataan laguma salayn karo waxa gudaha iyo deegaankii ka jira. Taas intaasaan uga gudbayaa. Haddaan usoo noqdo sababtaan ugu saleeyey dowladda federaalka, walaala dee qoraalkii Maraykanku soo saartay oo Afrika soo saartay baa waxaa ka mid ahaa in ay ka wada shaqeeyeen iyo dowladda federaalka, ayagaaba caddeeyey. Marka dowladda federaalka ayadaa laga rabaa inay isbari yeesho, ayadaa laga rabaa inay dhahdo ninka anagu dilkiisa maanaan ogeyn, fartana kumaanaan fiiqin.
Su-aal kale aan ku weydiinaya iyadana waa inaad ka insha Allah tacaala. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa waaye maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni waxa waaye waa nin ka tirsan dowladda federaalka Puntland, waxna la dhahaa hooyada federaalka. Siciid Cabdulaahi Deni diyaaradoba haddeer kor maraaya, maxaan ku rahdaa, dhulka aan deganahay. Nabadoonkiina waa la dilay. Siciid Cabdulaahi Deni muxuu uga hadli waayey oo oran waaye shacabkayga diyaaradana waa lagu qudqeeyey, haddeerna kuwa kor maraaya? Ilaa haddeer madaxweynaha sida madaxweynayaasha maamul goboleedyada wix dhibaato ah oo iyaga ka baxsan oo ayna waxba ka qaban karin dee way ka hadlaan. Marka bal arrinkaana ku soco.
Waa mahadsan tahay. Horta walaale, Soomaaliya dowlad weyn oo caga ku taagan Soomaaliya kama jirto, walaa Puntland walaa dowladda federaalka. Dal iska burbursan baan nahay. Haddii shabeellooyinka ayadan dowladda federaalka waxba la ogeyn baa argixiso lagu baacsadaayo, Maraykan iska duqeeyaan oo daroon iska bombeeyaan. Haddii marka diyaarada ay Ceel Buux iyo Baran dul mareen, macnaheedu dee Maraykan iyo kaba weyne Puntland iska daayo, dowladda Soomaaliya waxba ka qaban karin. Ma garatay? Waana wax ina ka weyn oo caadiyan iyo culays ina ka weyn waaye. Taasaan uga jawaabayaa. Oo dee Siciidana inuu inta Trump la hadlo miyaa ka sugaysaa waryaa diyaar dadkayga iidaa? Dee ma suurtoobo. Walaa Xasan Sheikh oo dowladnimada Soomaaliya oo la aqoonsnay Ha ayaan taas samayn karin.
Ugaasay soo hordhig, soo hordhig.
Waa mahadsan tahay.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay.
Waa Janagale.
Ha siida Xasan, adiga doon iyo waan insiinaya. Waa shaashada inoo garaa. War soo dhawaada dadkiina soo galay boqoradii Jesi, shaashada inoo garaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wadaadha qolka waa salaamayaa. Waxaad moodaa dadku inuu doodan toddobaadka salamiga noqotay ee Allah u naxariistay ninka caaqilka ay ku dhintay in la iska indhatiraya nimayuu moodaa. Wax walba haddii la iska indhatirana dhibteeday leedahay. Hay'ad baa dishay iyo Maraykan baa dilay iyo Imaaraad baa la adeegsaday iyo waxaynu isku haynaa Puntland maxay uga hadli weyday iyo Soomaaliya sidan tiri iyo waa kan. Inuu dadku waxaad moodaa dad baad ina moodaa dadkeena doodaya. In badan baan hoos ka dhegaystaa, in badan baan adigu fiiriyey in dee la isdhaafinayo iyo inaan dee xogaal saxa la ahayn iyo in dadku dhulka sidii waxaan uga dhici jireen iyo sidii looga macnaha dagaaladan iyo waxyaalahani u dhici jireen la iska indhasaabayaad moodaa. Horta BSF niman la yidhaahdo baa ugu horreeyey wax argagixiso iyo hawl iyo noocyada iyo dagaalada ama diyaaradaha lagu duqeeyo ama Maraykan hayna caawiye, iyadoo xataa Soomaaliyada weyni hawshanba ku jirin. BSS niman la yidhaahdaa bari la keena, argagixiso la dirir baa la oran jiray. Ilaa iyo tudhaydna way degan tahay Puntland, iyadoo laba u qaybsantay oo tii hore asalka ahayd ee ina Diyaane laga guuray oo Amiin Xaaji Calini la yidhaahdo dani dhisay oo fadhiyo oo ciidan dhowr urura uu leeyahay Oo BNF tana hoostaga uu den lacagta siiyo. Haddana Ameerikaanku markay u yimaadeen uu ku wareejiyey oo sirdoonkeedii iyo hawsheedii iyadiyo kuwan Imaaraadkuba wada shaqeeyaan, iyagaana u qaabilsan Maraykanka. Imaaraadkuna waa joogaa, waa gaar. Shaarka sare markuu Ameerika wax duqayso oo gantaal ama badda ha ka soo rido ama meesha la Jabuuti diyaarada ha ka soo kacdo ama garoonka Boosaba ha ka kacdee ay duqayso, amarka waxaa la weydiiyaa lafdhanka jooga goobta oo ka ah maamulka maamul goboleedka Puntland, isagaana saxeexa. Cabdillaahi Yuusuf aa saxeexa, Allahu naxariisto, oo waxaa saxeexa ninka la yidhaahdo keenay Cabdillaahi Yuusuf, oo waxaa Cadde Muuse oo Cabdiwalaa kusoo gaadhay, oo meesha ninka la yidhaahdo Faroole, oo waxaa maxaan ku sheegay Sicdali baa la wareegay. Horta in indhaha layska tira maaha. Soomaaliyana dhuftanka sare markay jadwalkooda qorayaan way ku soo darayaan, laakiin Puntland bay ka amar qaataan oo meeshii la yidhaahdo nimanka Puntland u joogay iyo ciidamadoodu meeshaa iyo qofkaa iyo waxaasaanu ka shakinay iyo meeshii aaladda ugu rakibaan baa horta hawshu ka dhacdaa. In indhaha la iska tuura maaha. Amiin Xaaji Khayrna la yidhaahaa fadhiya oo hay-adda haysta BNS BS cusub, adugu kabtan waad garanaysaa baan malaynaya ninkii dee indhaha iska tuuraya isaga og.
Aad iyo aad.
Markaa nimayow indhaha ayaa la iska tuurin, waana qayb Imaaraadkii ciidankiisii ee joogayna waa joogay BNF oo kuwaasaa fara badan. Nimayow diyaaraddaasi meel kasta ha ka soo kacdo, amar Siciidani leeyahay bay wax ku duqaysay kuna dishay. Hay-addaana saraakiil iyo surdoon baa uga shaqeeya meesha. Ameerikana Soomaaliya jadwalka sare way ku qoranaysaa. Waataad arkaysiinoo ninka cusub ee ninkii nin Afrikaan midooba awal ka ahaa geeska Afrika ninka uu fadhiyay hay-adda Jabuuti jooga, ninkaas waa kii markuu isbedelayay ninkii cusbaaye lagu bedelay oo beri horena ka shaqaynayay. Waa ninkii qasharka u dhiibayey qoryahay ku ridaan qashar ka mida Deni. Hargeysa ugu tegay Ciro, wuxuu ugu tegay Muqdisho oo kusoo dhaweeyey muxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka ee Soomaaliya. Shahaadooyin iyo biladuu guddoonsiinayey. Waraysi buu bixiyey isagoo Xabar jooga uu leeyahay ciidamada gaarka ee Puntland deegaankaasi aad bay xagga lugta iyo dagaalkii bariga uga noogala hawl qaateen, annaguna hawadaanu ka caawinin. In indhaha la iska tuuro oo la yidhaahdo Puntland Maraykan lama shaqeyso, Xasan Sheekh baa soo diray, Xasan Sheekh waa madaxweyne.
Ha, Xasan kool baa soo galay baan malaynaya. Waar bashaashada inoo yar garaaca ilmaad reer oo live-ka inoo qarxiya, ubaxa inoo qarxiya, qolka inoo kace shaashada.
Waa ku maqlayaa.
Waaya, waa soo dhig, waa soo dhigta.
Nimayow ma oranayaan nimankaasi, maya in yarii kaadi. Nimayow ma oranayaan nimankaasi in adeerow annagu Xasan Sheikh baana soo amray iyo bahalkii baana amray, surdoonkaa meesha u jooga iyo tii.
Yaa boqorada.
In yar ii kaadi, in yar.
Waay.
Muudh yar, muudhka.
Waay.
Muudhka yar ii gal boqorada inaadeer waa soo dhigayaa. Nimayow ma oranayaan halkaasaa nala ka soo diray iyo waa kan jadwalkooda qoraalkaasana nimankaasi waa Soomaaliya. Marka dambe sirdoonkeeda iyo meesha ciddii ka hagasay dee gantaalaha layskama rido haddaan cidi u joogin. Maamulka Puntland baana inuu ka jawaabo xaq u leh, iyagaa hagay, iyagaa maamulay. Halkaasay taallaa baashu, yaan la baydhbaydhin.
Waaya, aad baad umahadsantahay Xasan, waan soo dhaweynaya. Ma Doon Hawd baa inaad maanta oo dhan saarnaa, siyaasi weyn baa inala jooga, Doon Hawd muddo saar. Doon, may maqlaysaa?
War waa ku maqlayaa.
Sii daa bal siyaasi, maxaad inoo soo indha indhaysay, maxaa inoo kala dambeeyey? Bal update-kii waxaad soo xog xogeysay sii daa.
War horta waa mahadsan tahay kabtan oo runtii arrimaha horta waxa weeye ayaantan dhan baan falanqeynaynay dadka hadda cusub iyo siyaasiyiinta kale oo hadduu ilaa ku roon yahay arrinta meelo kale la aadayay waa maqlayay qolka intaan saarnaa. Horta nin yahow waa iskala soo gudubnay ninkan yaa dilay iyo maxaa loo dilay iyo waxa oo dhan waa iskala soo gudubnay. Hadda waxaa la joogay ayaantan oo aad la isugu jijiiday umuran oo ka taagnaa qoladan Puntland First ama Puntland Virus aan u naqaano annagu. Waxaan isla joognay Soomaaliya saxiixday ninkan oo the funniest thing ah Joke wey, waxyaalaha aan runtii aan hore loo arag bay ka mid tahay. Iyo Puntland shaqo kuma lahan oo ninkan hadduu la ka oran yahay ayadaaba raadinaysaba ciddii saxiixday. Ayaantan oo dhan anugu proof baa dadka daawooday. Waxaan u malaynayaa dadkan hadda social media ku jiro ama dadka dee waa laba wey. Kuwana waxa weye wixii TikToka looga sheego unbay dhegeystaan, kuwana waa kuwa aan weligoodaba dee meelaha websiteyada iyo waxa aan waxba ka aqrin oo Facebook iyo TikTok akhbaarta ka dhegeysan jiray baa halkan horta soo koro. Anini horta ayaantan meel space la dhahayo baa horta aad u jeclaystay oo de yani waa meel dad wax bartay iyo dad caqli u saaxiiba oo dad siyaasiyiin oo wax loo sheegi karo, waxna fahansan oo waxna soo ogo, wax soo aqriya baa jooga halkan. Laakiin islaan wareertay iyo ilmo yaroo ilaah xaalkiisa og yahay iyo cunug yaroo madax fiifiiqan baa intuu kuusoo galo buu kuwaalayaa asagoo waxba ogeyn. Sababta aan hadalkaa u dhahayaa waxay tahay pagekan Africom websitekan ay leedahay, ilma adeeryaalow, nimankan shalay markii akhbaarta lasoo dhigay unbay booqdeen, weligooda hore umay gelin. Sababta waxa hadalkaa u dhahayaa waxay tahay Soomaaliya baa aan la micnaha Maraykanka Soomaaliya baan la shaqeynay buu dhahay bay iska dhahayaan. War xog walbo Africom uu soo saaro, xog walbo hadday Jubbaland ka dhacdo, hadday Soomaalida kale stateska kale ka dhacdo, hadday Hirshabeelle ka dhacdo, haddii ay Galmudug ka dhacdo, hadday Puntland ka dhacdo, hadday Waqooyi Bari ka dhacdo, ay intaa duqeymo ay ka geystaan, waxay dhahaan "in coordinated with Somali federal government". Waa sax. Waxay kaloo dhahaan "federal government with armed force Somali armed forcena way dhahaan waan kala shaqeynay. So Maraykanka ma yaqaano. Habeen horeed waan sheegayey, maanta waan sheegayey, hadduu la kor xitaa heer waxaan gaaray intaan screenshotyo ka soo qaado oo aan tusiyo soo saaro. War hadduu ilaa ka horon yahay, waxaa u dambeeyey 8-dii bisha u dambeysay, 23 8-dii bisha oo Jubbaland ay duqeymo ka geysteen oo niman la bartilmaameysanayay ku duqeeyeen. Waxay dhaheen hadduu ilaa ka horon waxaan kala shaqeynay Soomaali Jubbaland iyo maxaa waa naqaanaa iyo dowladda federaalka bilihii u dambeeyey waxa ka dhexeeyey waraaqaday isku jareen. Axmed Madoobe hala soo qabto, hala soo qabto, Xasan Sheekh ay ka dhexaysay. Wax wada shaqeyna miyaa ka dhexaysay? Waa maya. Hadduu ilaa ka horan waxaan ognahay nimanka NISA loo yaqaano waa sirdoonka inta badan xogta u gudbiya, ma joogaan Puntland, ma joogaan. Hadduu ilaa ka horan Jubbaland kuma sugna, khaasatan Jubbaland waxaan ka hadlayaa dhanka hadda Axmed Madoobe uu ka taliya, ma joogaan. War ilma adeerayaalow, ma xoolaa tihiin? Ma wixii la idinku shubaa iska qaadanaysaan? Ma caqligaa la'dihiin? Mise waxa weeye bahashu un waxay idinla tahay waxaasaa naloo sheegay waa isaga dhegaysaan oo wax ma rabtaa inaad soo raadisaan? Waxaa I dare you, pageka hadda Africom booqo, akhbaartan waxaa iska daysaa hadduu ilaa kuu roon yahay caaqilka intaa iska daysa, kuwa kaloo ka horreeyay oo dhan fiiri, kulli waxaa ku qoran Soomaali, waxaa ku qoran weli xitaa waxaa ku jirta mid Golis Mountains ee duqeeyeen, buurahan Calmiska intay duqeeyeen ay leeyihiin Somali Armed Force baan kala shaqeynay iyo dowladda federaalka kala shaqeynay. War Puntland soo Soomaaliya federaal kama tirsana? War ilmo adeerayaalo, midda kale Puntland waxaan u sheegayaa nimankan waqtiyadii u dambeysay dagaalka Calmiska ee gelaysay way dacweysay dowladda federaalka. Waxay ku dacweysay waxba yaana loo soo dhexmarsiin, nalama shaqeynayaan, cunaqabateyn bayna saareen, dagaal baa ku jirnaa. Lacaga malaayiina buu Maraykanka siiyey, wuxuuna u ballan qaaday inay wada shaqeyn si toos ula sameynay. Africom ninka madaxda recently looga dhigay markuu Muqdisho imaanaya SNTV laga wareysanayay muxuu dhahay? Annaga dadka wuxuu yidhi reer Puntland wuu ku ammaanay dhul.